Sixirka dadku way iga iibsadaan.
Way kaa iibsadaan?
Haa.
Meeqa lacagay kaa siistaan, ii sheega?
$50.
$50.
$40.
$40.
$20.
$20.
$100.
$100.
Ka dhimashada 100.
Kan dhimashada?
200.
Kan dhimashada?
200, 100 baa ugu hooseeya.
100 baa ugu hooseeya.
Haa.
200.
Haa.
Kan dhimashada?
Haa.
Kan waalidana?
Waalidana waxa weeye $80.
$80.
Haa.
Waalida ah.
Haa.
Ka tafriiqana imise qaadataan, ii sheega?
Tafriiqa waxa weeye 60.
$60.
Haa.
Ka tafriiqa?
Haa.
$60na qaadataan?
Haa.
Ya.
Haa.
Kan barakicinta imise qaadataan, ii sheega?
Ka baraka 50.
$50 ayaa qaadataan?
Haa. Haa.
Xagee ku iibisaa sixirka, adii sheeg?
Ceergaabo.
Ka xaggee ku iibisaa, ii sheeg?
Waxay ummadda u geystaan dhibaatooyin fara badan. Sababta sixir ay u qabtaan dadka qaar ayay dhimashadooda sabab u noqdaan, qaar ayay dhaawacyo gaadhsiiyaan, halka kuwo kalena ay dhibaatooyin fara badan oo kala duwan ay gaadhsiiyaan. Mucjisooyin la yaab leh, islamarkaana ay ku dheehan yihiin dhacdooyin argagixiso leh, ayaa dadkan sixirka isticmaala ee sameeya ay barteen waqtiyada ay ku jireen barashada sixirka, kuwaasoo ay ka mid yihiin inay gubaan amase ay dhibaateeyaan kitaabka Qur-aanka Kariimka ah oo uu ku yaallo qowlka Alle, iyagoona sidoo kale dadkan saaxiriinta ay xarumo waaweyn ay ku leeyihiin bulshada dhexdeeda, si joogtaan ay ugu kala iibiyaan noocyada sixirka, iyagoo qadaro lacageed oo kala duwan ay ku kala iibiyaan noocyada sixirka, sida kuwa waalida, dhimashada, kala tegista qoysaska iyo kuwo la mid a. Xarumaha ay dadkan saaxiriinta ay ku shaqeeyaan ayay sheegeen inay ku leeyihiin magaalooyinka Maydh iyo Ceerigaabo. Waa kan maamulaha xarunta isku daweynta Qur-aanka iyo sunnada Nebiga, Sheekh Cali Mukulli, Sheekh Cali Cabdiraxmaan Cali Mukulli, oo ummadda Soomaaliyeed uga ducaynaya in Alla uu ka kor qaado cid kastoo ay haysato dhibaatada sixirka ee lagu aafeeyey.
May maqashaa aniga? Xaggee sixir ku samaysaa, ii sheeg?
Ceergaabo.
Ceergaabo kow.
Haa.
Aa ku samaysaa?
Maydh.
Maydh.
Haa.
Iyo Ceergaabo.
Iyo Ceergaabo.
Maydh iyo Ceergaabo. Imise qofood aa sixirtay, sheeg?
Ceergaabo, haa. Boqolaal.
Imise qofood?
Waa tiro maba laha.
Tiro ma laha.
Haa.
Imise ka qaadata dadka lacagta?
Imisaan dilay.
Imisaa dishay?
Haa, isdhaafiyo gebigooda.
Waa isdhaafisay?
Haa.
Imise qofood?
Tiro male.
Tiro ma leh.
Haa.
Waa isdhaafisay.
Haa.
Xaggee dad ku sixirtaa, ii sheeg?
Ceergaabo.
Ceergaabo.
Haa.
Ayaa dad ku sixirtaa?
Haa.
Ya.
Haa.
Imise qofaa dhibaataysay, sheeg horya?
Tiro ma laha.
Tiro ma laha.
Anna waxaan lahaa laba saaxirin.
Ya.
Saddex saaxir baanu ku jirnaa.
Saddex saaxir ayaa tihiin?
Haa, baan nahay.
Saddex saaxira?
Haa.
Xaggee saddexdii saaxirka?
Saddexdaydaba Ceergaabo.
Saddexdiina Ceergaaba joogtaa?
Haa, islaantu mid waa gabadho dadka dhintay.
Ya. Wuu dhintay?
Haa.
Xaguu macalinka maxaa ku soo jeedin jiray?
Ceergaabo.
Macalinka maxaa dala soo jeedin jiray?
Haa.
Ceerigaabo.
Haa.
Maxaa u samayseen, ii sheega?
Sixir siisay.
Sixir baa siiseen?
Haa.
Sixir baa siiseen.
Intaan shilka ku dilay kuwa wasaaradaha waxbarashada tiro ma laha.
Wasaaradda waxbarashada?
Haa.
Shil baa ku disheen?
Shil baan ku dilay.
Imise qofood?
Laba.
Laba qofood.
Haa.
Wasaaradda waxbarashada u shaqaynaysa shil baa ku disheen?
Shil.
Xaggee gaariga u rogteen, ii sheega?
Waxay ka tageen Hargeysa, Garadag iyo Ceergaabo, intaanay gaadhin baanu ku dilay.
Gar Adag iyo Ceerigaabo intaysa gaarin ayaa gaariga shil u geliseen?
Haa. Haa. Shil.
Shil baa u geliseen?
Gebigoodii Haa, dhiig khaliyo.
Way ku dhibaabeen? Maxaa kaloo dhib u geysteen, ii sheega? Maxaa kaloo waddada dhib u geysteen, ii sheega?
Dadka tiro mala intaan dhib u geysan.
Tiro ma laha.
Lacagta waa ka qalishubatayna.
Lacagta waa ka qalashubataysaan?
Waa ka barakicinaa.
Waa barakicisaan?
Haa.
Waa lacagta waa ka qalashubataysaan?
Haa, Mariil baanu ka dhignaa.
Ya. Mariil baa ka dhigtaan?
Haa.
Imisaa qof oo xirxiran, ii sheeg waryaa?
Tiro male.
Tiro male.
Xidhnay oo sifooda isku gelinay.
Food isku geliseen?
Haa.
Food isku geliseen?
Haa.
Oo xirxirteen?
Haa.
Iska daynaysaan dadka masaakiinta ah? Sixirka ummadda ka daynaysaan? Haaya maya ku yidhi. Haaya maya?
Waa iska daynaynaa, shiikh.
Imise lacag ku qaataa sixirka, ii sheega?
Anaa gacanta ku sameeya.
Imise lacag ku qaataan, ii sheega?
Tiro ma laha.
Adaa lacag gacanta ku sameeya?
Haa.
Sixirka adaa sameeya?
Anaa sixirka dadku way iga iibsadaan.
Way kaa iibsadaan?
Haa.
Meeqa lacagay kaa siistaan, ii sheega?
$50.
$50.
$40.
$40.
$20.
$20.
$100.
$100. Xaggee Kan dhimashada?
Dhimashada 100. 200.
Kan dhimashada?
200, 100 baa ugu hooseeya.
100 baa u hooseeya.
Haa.
200.
Haa.
Kan dhimashada?
Haa.
Kan waalidana?
Waalidana waxa weeye $80.
$80.
Haa.
Waalida ah?
Haa.
Ka tafriiqana imise qaadataan, ii sheega?
Tafriiqa waxa weeye 60.
$60.
Haa.
Ka tafriiqa?
Haa.
$60na qaadataan?
Haa.
Ya.
Haa.
Kan barakicinta imise qaadataan, ii sheega?
Ka baraka 50.
$50 ayaa qaadataan?
Haa. Haa.
Xaggee ku iibisaa sixirka, ii sheeg?
Ceergaabo.
Ka xaggee ku iibisaa, ii sheeg? Xaggee ku iibisaa?
Ceergaabo iyo Maydh baa laba xarun baan kala leeyahay.
Maydh iyo Ceergaabo.
Haa.
Dukaan baa kuu furan mise?
Dukaamo ii furan, laakiin dadku ima oga.
Dukaamo ayaa kuu furan?
Haa. Dadku way soo galaan, waan iibsadaa, haa.
Dadku kuma oga? Dadku kuma oga? Xagee ku baratay sixirka, ii sheeg waryaa? Xagee ku baratay sixirka, ii sheeg?
Maydh.
Maydh baa ku badatay?
Haa.
Ya.
Haa.
Marka lagu barayay maxaa lagu baray, ii sheeg waryaa?
Waxaa lay baray inaan kutubka ku joogsado.
Kutubka inaad ku joogsato?
Haa.
Kitaabka Qur-aanka waa ku joogsatay?
Haa. Inaan ku joogsado.
Kow, maxaa kale sheeg?
Ololiyo.
Oo ololiso?
Haa.
Waa ku joogsatay kitaabkii?
Haa.
Waa ololisay?
Waa haddaan meelaha korka suuligaan ku ridaa.
Haddaa Qur-aanka meelaha ku aragto?
Ma arki karo.
Ma arki karto?
Total.
Suuligaa ku ridaa?
Qur'aan ma arki karo.
Qur-aan ma arki kartid?
Ma arki Haddaan arko haasogo meelaha.
Suuligaa ku ridaa? Maxaa kaloo lagu baray, ii sheeg waryaa?
Intaasaan bartay.
Intaasaa baratay.
Haa.
Kitaabka Qur-aanka saasaa ku samaysay.
Saasaan ku
Waa gubtay, waan ku istaagtay.
Haa, salaadna maba naqaan.
Salaad ma taqaanaan?
Waan la yaabaa.
Wixiina tukado.
Haa, waxaan dhahaa awooddaasay u heleen ay ku tukadaan.
Si awoodda u heleen.
Haa.
Waama taqaanidba?
Maba aqaani.
Iskaga tegaysaan.
Haa.
Ummadda sixirka maka daynaysaa?
Waa iska Haa.
Oo quba kugu dhacday maka daynaysaa ummadda sixirka? Allah baabiyo, aamiin dhaha, aamiin dhaha. Ilaahu boqorkaa Allah baabiyo wixii sixirka sameynaya, Allah baabiyo, Allah ololiyo waxay ummadda u sameynaya, iyaga Allah ku celiyo guryahooda, Allah ku baabiyo, Allah ku barakiciyo. Iska daynaysaa dadka masaakiinta ah? Haaya maya ku yidhi.
Qabsan kara imka, laakiin waan iska daynayaa, shiikh.
Soo baxaa, ku soo dhaafadna raac cuquba nigu dhacda, Ilahay inay baabiye.